Dabeetana fayakshifu alxijaab famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadri ilaa rabbihim caza wajal. Ilaahay baa istusiya, wax ka qurux badan rabbigoodu ay arkeen oo kaleba ma jirto. Dabeetana nebigu wuxuu ku fasiray liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, inay ziyaadada tahay. Kuwa gaaleedna dee Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamay inaanay Rabbigood arkaynin. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay waa laga xijaabaya, kuwaasi ma arkayaan baa Ilaahay leeyihi. Kuwii Rabbi ka gaaloobay ee dunuubta waaweyn galay, uma inahum lasaalu ljaxiim baa Rabbi ku tilmaamaya. Idan shayga koowaad ixsaanku waa inaynu garanno inaad Ilaahay arkayso markaad cibaadaadka samaynayso. Taasi waxay kugu beeraysaa Alle ka cabsi iyo Ilaahay aada weynayso subxaanahu wa tacaala, iyo cibaadada oo aad si fiican u samayso. Cibaado kastoo aad samaynayso oo aad si fiican oo dhammaystiran, oo salaadda markaad tukanayso aanaad ka digdigsiina arkaanteedii iyo waxeedii oo dhan aad si wanaagsan ula timaado. Martabada labaad ee ixsaanku bay yidhaahaan waa martabatu alxayaa'i min Allah. Waa martabo uu qofku gaadho inuu Rabbigii ka xishoodo. Waa martabo uu qofku rumaysay cibaadadoo qura maaha markuu ku jire, noloshiisoo dhan inuu rumaysay inuu Ilaahay arkayo. Fayastaxyi alcabdu min khaaliqih an yajidahu xaythu nahaa aw yafqida xaythu amara. Dabeetana qofka muslimka ahi waxa uu ka xishoonaya inuu Ilaahay ku arko wuxuu ka reebay. Wuxuu ka xishoonayaa inuu samayn waayo, Ilaahay arko wax la faray isagoo samayn waaye. Oo haddaad wax kasta iskaga dhacdo, waxay yidhahdaan culamaai suluuk, Ilaahay baa waxaad ka dhigtay ahwanu naadiriina ilayk, inta ku arkaysa ka u liita. Tusaale, dadku hadday ku arkayaan, ma laga yaabaa inaad hortooda zina ku samayso? Maxaad samaynaysaa? Dhuumaad si leedahay, soo maaha? Meel aan lagaa garanaynin, iyadaan ku garanaynin, dadkan waad ku dhex ceeboobaysaaye, cid aan ku garanayn agteeda ku samee. Hadduu waalidkaa ku arkayo xuma ma samaynaysaa mise waad is ururinaysaa iyo waad xishoonaysaa? Haddiiba ay caynkaa tahay, inta ku arkaysa yuu Ilaahay kuula liidanin. Markaa qofka mu'minkee dhabta ahi meel kastaba ha joogo. Markii hore alixsaan fi lcibaada baynu ka warramaynay, markan waxa weeyaan qofka mu'minka ahi meel kastaba ha jooga wuxuu rumaysay in Rabbigii taalacanayo. Dabeetana wuxuu ka xishoonayaa in Alle ku arko wuxuu ka reebay. Wuxuu ka xishoonayaa wax Ilaahay faray inuu ka gaabiyo. Ilaahay baa Qur-aanka isagoo munaafiqiin ama dad aan fiicnayn ka warramaya wuxuu leeyahy: yastakfuuna min annaas, dadkay ka qarsanayaan baa Ilaahay yidhi, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayse ka qarsan maayaan. Markay xadhig mareegayaan ama xumo samaynayaan ama caynkan, bini aadamka waa iska qarinayaan baa Ilaahay leeyahy. Walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum, Ilaahay see kama xishoonayaan isagoo Alle macooda oo og. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, waa marka ay habeenkii ku hadlayaan baa Ilaahay leeyahy, ku habeensanayaan wax aanu Ilaahay raalli ka ahayn war ah. Wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay samaynayaan oo dhan muxiit buu ku yahay, waa ku koobay. Idan masaladan waxay culammadu yidhaahdaan muraaqaba, ama waxay yidhaahdaan waa dawaamu cilmi alcabd, waa addoonkoo aqoontiisa in Rabbi arkaya ay joogto noqoto oo yaqiinsada in meel kasta uu joogo, daahirkiisa iyo baatinkiisaba in Rabbi ogyahay subxaana wa tacaala. Dabeetana cilmigaas ama yaqiintaasi waxay gaadhsiisaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodo, muraaqabadiisa dhowro. Waxay dhaxal siisaa inuu qof quman noqdo noloshiisa dhammaanteed. Waxay dhaxal siisaa inuu qof quman noqdo. Waxaad ogtahay haddaad saxaaro joogto iyo haddaad guri hoostii ku jirto iyo haddaad meel isku qariso, Ilaahay waa ku arkaya. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Ilaahay waa ogyahay waxa dhulka gala iyo waxa ka soo baxaba. Wamaa yanzilu min aلsamaa wamaa yacruju fiiha.
Wixii cirka ka soo dega iyo wixii koraba Ilaahay waa ogyahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaanna Rabbi waa maciin. Wallahu bima tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaya. Idan waxaa Ilaahay nabigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya markuu khayrka samaynayey in Ilaahay arkayo. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim baa Ilahay yidhi. Waxaad tala saarataa Ilaaha khaalibkee xoogga badan, raxiimkee naxariis badan, aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Allaha ku arkaya marka aada istaagto, salaad isu taagtid, iyo wa taqalubaka fi saajidiin, kuwa sujuudsan marka aad dhex socoto Allaha ku arkaya. Inahu huwa asamiicu alcaliim baa Ilaahay leeyahy. Inahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa ku maqlaya oo arkaya. Mansiladan qofka muslimkii markuu soo gaadho, wuxuu soo gaadhaa xad uu xishoodo. Waxay dhahdaan mansiladii hore waa xad uu qofku ka boqo Ilaahay awooddiisa. Almanzila lula aynu ka warannay waxa weeyaan Ilaahay baa ku arkaya, waad ka cabsanaysaa, Ilaahay inaanu ku cadaabin baad ka cabsanaysaa. Mansilada tani cabsidaa way soo dhaafto, waad xishoonaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xishoonaya. Dee Ilaahayna waa kuu dhowye mar kastaba. Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata daaci wa qariibu min almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahy hadday addoommahaagu ay kaa weydiiyaan, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waxaad ku u sheegtaa fa inii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi, anaa dhow oo ajiibayo maqlaya kay baryaya baryadiisi. Waxaa Rabbiina leeyahay: maa yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Saddex ma faqdo ilaa Ilaahay baa ku afaro, waa ogyahay Rabbi waxay ku faqayaan. Afar ma faqdo, hadday faqaan se Ilaahay baa ku shana, ama shani ma faqdo, Ilaahay baa ku lixaa. Cid kasta in ka badan iyo in ka yari toona ma faqdaba Ilaahay le, ilaa iyo dadka macoodu yihi. Idan qofka yaqiinsada inuu Ilaahay mar walba daalacanayo, yaqiinsada Rabbigii inuu ka xishoodo, yaqiinsada in Ilaahay leeya wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, xablulwariidku waa kan baanu uga dhownahay baa Ilaahay leeyihi. Qofka sidaa yaqiinsada, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalan markaynu salaada tukanayno sida laynoo leeyay qalbigiina xaadiriya, xadiis sheekheynku ay warinayaan, Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla, ina axadakum idaa qaama yusalli fainamaa yunaaji rabbah. War midkiin hadduu istaago uu rabo inuu tukado, waar ha ogsoonaada Ilaahay buu la hadlayaaye, bal ee Ilaahay baa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdaa, Rabbi leeyahay xamidanii Cabdi, addoonkaygii baa imahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo ayaa Rabbi kuu jawaabaya. Maaliki yowm iddiin markaad tidhahdaa Rabbi kuu jawaabaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhahdaa Rabbi kuu jawaabaya. Idan mar kasta oo aad Ilaahay baa le addoonkaygii baa i mahadiyey, addoonkaygii baa i ammaanay, addoonkaygii baa i weyneeyey, addoonkaygii waxa uu la yimi waa wixii inoo dhexeeyey aniga iyo addoonkayga, i weydiiso waxaad doonto. Markaasaad bilaabaysaa ihdina siraata almustaqiim, waxaad Ilaahay weydiisanaysa waa kan. Sida awgeed riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin fainamaa rabbuhu baynahu wa bayna alqibla, Rabbiga adiga iyo qibladu idiin dhexeeya, yacni waa kuu dhow yahay. Waa kanuu Nabigu tilmaamayo inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysta u baan ahay. Malahaad adigu aad Rabbigaa ka malaysanaysaa intuu leegyahay, halkaasaan kuu joogaa baa Ilaahay leeyahy. Haddaad i xusto waan ku xusi, naftaada haddaad iga xusto anaa tayda kaa xusi, haddaad dad dhexdii iga xustana mala ka khayr badan baan kaa xusi, haddaad taaka ii soo dhowaata baa Ilaahay leeyahay waxaan kuu soo dhowaanayaa dhudhun, haddaad dhudhun ii soo dhowaatana baac joog baan kuu soo dhowaan.
Haddaad socod iigu timaadana aan ordayaan kuu iman baa Rabbi leeyahay. Yacni waxaa Rabbi tilmaamaya mar kasta inta aynu inagu Alle u jirsanno in ka dhow inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuga abaalmarinayo. Sida awgeed masalada tan waxaynu nusuustan u akhrinay waxa weeyaan inuu qofka mu'minka ahi dareemo markuu cibaadaysanayo inuu Rabbigii la hadlayo, dareemo nolosha meel kasta uu marayo in Rabbigii taalacanayo. Martabada saddexaad ee ixsaanku waxay culimmadu yidhahaan waa martabat alunsi billaah, alidmi'naanu ilayh waalfaraxu bicubuudiyatih. Waa heer uu qofku Ilaahay weheshado, ka soo gudub cabsidii, ka soo gudub xishoodkii, wuxuu joogaa xad uu Rabbigii weheshado. Weheshigu waa maxay? Waa Ilaahay agtiisa buu mutma'in ku noqonaya. Markuu Rabbigii la munaajoonayo ama uu la xidhiidhayo, markaas buu yahay marka uu ugu degan yahay. Marka aanad mansiladan gaadhin, cibaadadu culays bay kugu tahay. Innagu waxaan idhaha, war salaadda inaga saara, inaga rida, waa meel aad ka sii cararayso. Ama qofku marka uu marxaladan gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaadkiisa dhadhan u samaynaya. Waa sababta ay dadka Ilaahay ku xidhan habeenkii u kacaan, habeen oo dhan u taagan yihin. Hurdada wuxuu ka jecel yahay inuu Rabbigii munaajaat la sameeyo. Noloshiisu waxay noqonaysaa mid Rabbigii ku xidhan. Wuxuu ahaanayaa mid wardiga iyo dikriga iyo cibaadada ka hela itmi'naanka. Dadku markaanay martabadan joogin, sheekada iyo warkay ka helaan. Hadduu in yar Qur-aan akhriyo waaba cidhiidhi. Nusa saac hadduu masaajidka fadhiyana wuxuu odhanaya, maantoo dhan masaajidka iska fadhiyey, nusa saac buu ku jiray, laakiin nusa saacaasi wuu badan yahay. Laakiin maantoo dhan hadduu maqaaxida fadhiyo, in waxba ka lumeyn ma rumaysna. Hadduu 3 saacadood TV-ga daawado, in waxba ka lumeyn ma rumaysna. Waayo yansharix maca dalik, waxaanu baranin weli inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku xasilo. Waxaanu baranin weli alunsu maca Allaah, Ilaahay inuu weheshado la hadalkiisa iyo cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo weyneyntiisa. Waxay naftiisu weli mustariix ku tahay sheekada bini aadamka, warka la dalday, war aanaad waxba ka faa'iideyn, mid aakhiriya mid adduunta hore kuu sheegaynin ayaa maanta oo dhan la wadaya, ama shaqa aan waxba ka soo baxaynin. Idan marxalada tani waxay yidhaahdaan Moxamed ibnu Nadr Alxaarithi ayaa wuxuu markuu dadka u yimaado cidhiidhi dareemi jiray bay yidhaahdeen. Markaasaa Abu Usama nin la yidhahdaa wuxuu ku yidhi, kaannaka takrah an tu'ta, waxaad mooddaa inaad necbaysanaysaba in laguu yimaado. Haa buu yidhi. Amaa tastawxish buu markaa weydiiyey, oo marka aad cidlada joogto miyaad cidlo dareemin? Markaad cidlada joogto miyaad cidlo dareemin buu yidhi. Sidaan cidlo u dareemaa buu yidhi, anigoo Rabbigay xusaya. Malik ibnu Muqafal nin la yidhaahdo isna wuxuu leeyahay gurigiisu keligii fadhiisan jiro. Markaasay yidhahdaan, miyaad waxsha dareemaynin, kelinimo? Oo ma kelinimuu dareemaa buu yidhi qof Ilaahay la hadlaya, qof Rabbigii la munaajoonaya miyaa kelinimo dareema? Rag badan bay ka soo ururiyeen kelimaad caynkaasa. Xataa Fudayl ibnu Lciyaad ba waxaa laga sheegay inuu lahaa, tuuba liman istawxasha min annaas wa kaana Allahu jaliisa. Waxa fiican buu leeyahay ama waxa wanaag helay ninka dadka istayxaashka ka qaada, dadka la jooggiisa aan macaansanin ee Ilaahay subxaana wa tacaala la jooggiisa macaansada. Laakiin culammadu waxay dhahaan martabadan waxaa ka sarraysa martabadii ambiyaadka, oo ah isagoo khalqiguna waxay xaq u lahaayeen siinaya ayuu haddana Rabbigii ku xidhnaa isagoo dadka dhex jooga. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo kula dii xaqin xaqiisa siinaya oo dadka la jooga, oo la yidhaahdo magaalada addoontu gacanta ka qabsataayo muu ka tegi jirin ilaa uu danteeda u dhammeeyo, oo caruurta salaamayo, oo cid walba la jooga, ayuu haddana ahaa maxay? Mid aanu go'in xidhiidhka uu Rabbigii la leeyahay. Saa daraaddeed baa xadiidka Tirmidi, Abu Daawud bay warinayaan, Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam fadhiga uu nala fadhiisto mararka qaarkood 100 jeer baanu ka tirin jirnay isagoo leh, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab araxiim, Ilaahw dembigayga dhaaf.
Oo toobadda iga aqbal, adigaa ah atawaab raxiime. Isla markaa xadiidka kale saxiixu Muslimka oo kale, inii la astakfiru Allaha fi lyowmi 100 mara. Ilaahi subxaanahu wa tacaala 100. Macnaheedu waa maxay? Isagoo nebigu dadka la fadhiya oo dadka la jooga ayuu weli isagu Ilaahay xusi jiray. Halka ay dadkan culimadaynu ka soo naqlinay ay rabeen inay gaar u baxaan oo maxay Soomaalidu maxay dhahdaan, ninkaas waa iska buuragal ama waa zaahid ama waa dadku ka go'ay. Nacam, dadka dembigooda markuu u taag waayo iskaga go'ay, laakiin kaa waxaa ka sii fiican ka dadkana la jooga wixiina qabanaya, laakiin aan dadka ku milmaynin, ee isagoo dadka la jooga wardinaya, isagoo dadka la jooga Ilaahay ku xidhan, isagoo dadka la jooga aan aqbalayn inuu xumo dhegaysto, isagoo dadka la jooga wanaag u samaynaya, kaasaa ka sii sarreeya. Marka uu nebigu gaarkiisa u baxana dee Ilaahay buu ku xidhmi jiray. Maalan salaada caadiga markuu tukanayo wuxuu ilaalin jiray dadka xaajada qaba, yacni jamaacada muslimiinta waxaa imanaya qof weyn, waxaa imanaya qof daciifa, waxaa imanaya qof buka, waxaa imanaya qof dan loo degdegaya. In lagu daaliyo markaa maaha faradka caadiga ah. Haddaad dee wada dhalinyaro wada xooggantihiin oo idinku gaar isugu baxdeen, waa taas, waa intaad doontaan ba ka dhigan kartaa. Laakiin masaajidda caamka ah ee dadka tirada badan la joogaan, dadka in xoog loo daaliyo maaha. Laakiin nebigu muxuu samayn jiray? Markuu isagu tiisa gaarkaa u baxo ayuu salaad dheer tukan jiray. Innaga waa cagsiga, waxaa laga yaabaa faralka in la yaro dheereeyo, laakiin sunnaha in faatixadu unaad ku tukato ama birabbinaaska ugu dheereeya u akhriyo. Waa cagsiga. Waxay ahayd tanbaad xor tahay, sunnada cidna adigaa naftaada aamiru ah, adigaa xor ah. Saa daraaddeed bu Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahy xadiis saxiixayn ku yaalla, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen tukanaya ayaan sidhi buu yidhi, war nebiga iskaga xidho. Dabeetana waa taagnidiiba uu ka bixi waayey buu yidhi. Xataa hamamtu biamri suu'in buu leeyahay Ibnu Mascuud, ilaa aan ku hamiyey arrin xun. Markaasay dhahaan, waa maxay arrinka xun aad ku hamiday? Waxaan ku hamiyey buu yidhi nebigoo taagan inaan iska fadhiista anugu. Waa arrin xun buu tilmaamaya inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo taagan anigu fadhiisto. Idan nebigu dhadhan bay u samaynaysay markuu kelidiisa noqdo. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu leeyahay, nebigaan ku xidhay calayhi salaatu wasalaam habeen isagoo tukanaya, dabeetana Albaqruu bilaabay buu yidhi. Markaasaan sidhi buu yidhi, dee malaa ilaa 100 aayadood, 100 aayadood waa jis dhadhow, jisku waa 120, 140 meelaha. Waxaan sidhi buu yidhi, ilaa 100 aayadood markuu akhriyo wuu rukuuci doonaa. Markaasuu ka socday buu yidhi, 100kii markuu akhrinayay buu socday, wuu waday. Waxaan sidhi buu yidhi, malaa un dee suuradda markuu dhammeeyo. Haddaba Suurat Albaqara waa imisa? 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad, waana ragcad weli waxaa loo taagan yihi. Waxaan sidhi buu yidhi, malaa markuu dhammeeyo Albaqruu rukuuci doonaa. Dabeetana Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu haddana Nisaa dhameeyey, dib buu usoo noqdo, haddana Suuratu Ali Cimraan buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu haddana Ali Cimraan dhameeyey. Waa saddex suuradood, waa shan jis meelaha ayuu ragcaddii koowaad ku akrinaya. Waxa kaaga daran siduu u akrinayay, mayuu dudubinayay? Maya, rabbigii buu la munaajoonaya, la hadlaya. Wuxuu leeyahay mutarasil buu ahaa, si degan buu u akrinayay. Weliba buu leeyahay hadduu soo maro aayad tasbiix ka warramaysa wuu tasbiixsanayey, hadduu aayad baryada Ilaahay soo maro waa Ilaahay buu baryayey, hadduu aayad yacni qur-aankuwan uu akhrinayo wuxuu sheegayuu la dhaqmayay. Intaa maxaa dheer? Wuu rukuucay buu yidhi oo intii uu taagnaa in leeg buu haddana rukuucsanaaday buu leeyahy. Yacni in shan jis laga akhriyo ku dhodhow ayuu haddana rukuuc waday. Wuu soo toosay buu leeyaho intii in leeg buu haddana taagnaayo Ilaahay baryayey. Wuu sujuuday intii le. Yacni wuxuu tilmaamayaa qiyaamkiisi iyo sujuuddiisi iyo rukuucdiisi iyo wuxuuba inay isku dhadhawaayeen. Qiyaam qura muu dheeraynayn ee dhammaantood buu dheeraynayay. Maxaan uga dan leenay arrimahan? Waxaan uga dan leenoo tilmaamaynaa Ilaahay buu weheshanayay, cibaadadaa dhadhan u samaynaysay, Ilaahay inuu ka fogaadaa baanu doonaynin, inuu rabbigii la hadlaa buu macaansanayay. Qofku ladadatan macaankan markuu dhadhamiyo.
Wuu ka gedisan yahay qofka kale. Walidalik baa siduu u taagnaa nebiga cagaha bararay. Markaasay Caaisha waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaad sidan u yeelaysaa? Ilaahay baaba dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba adiga dhaafe, dembiba laguma qorine, maad nasatid oo maxaad saa isugu cadaabaysaa oo u samaynaysaa?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: "Oo miyaanan noqonaynin afalaa akuuna cabdan shakuura, qof mahadnaqa? Ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahadnaqayaa," buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa ixsaanu alcibaada an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Maqaamaadkaa saddexdaa bay culammadu ka tilmaamaan: maqaami alkhawfi walmushaahada, iyo maqaami alxayaa'i walmuraaqaba, iyo maqaami alunsi maca Allah. Inaad adigoo Ilaahay ka cabsanaya waxa samayso oo rumaysan inuu ku arkayo, iyo inaad Ilaahay ka xishoonayso, aad dareensantahay inuu ku daalacanayo meel kastoo aad joogtaba, iyo inaad Ilaahay weheshanaysaba oo inaad isaga la joogto aad macaansanayso. Walidalik baa culamadii muslimiinta qaar ka mida waxaa laga sheegaa inay odhan jireen: "Jannada adduunka ninkaan ku dhadhamini, jannada aakhire kaasi dhadhamin garan maayo." Jannaday sheegayaan waxa weeyaan Ilaahay ku xidhankiisa, inay cibaadadu dhadhan kuu samayso, inaad Ilaahay weynidiisa dareento, inaad Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey dareento, inaad Ilaahay mahadnaqiisa badisid, inaad Rabbigaa subxaana wa tacaala weheshatid. Kaasi waa ixsaanka qayb ka mid a. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: "Waaxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaankaasi sameeya oo samafalo, cibaadadiina ku samafala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa samafale. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahay aayad badanoo Qur-aanku ku tilmaamaya dadka ixsaanka sameeya ajarkooda inaan Ilaahay luminin, Ilaahay inta muxsinkee samaha samaysa inuu macooda yahay. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno Ilaahay inuu kuu hiiliyo, inuu kuu gargaaro, inuu nolosha kuu fudaydiyo, waxaynu u baahanay cibaadadeennu inay dhadhan samayso, cibaadadeennu inay dhadhan samayso. Hadduu qofku noocaa noqdo, acmaashiisa inta soo hadhaana waxay noqonaysaa miduu ku ixsaan samaynayo, waayo wuxuu ogyahay inuu Rabbigii taalacanayo. Idan fii kulli axwaalihi yatacaamal maca Allah. Qofkani wax kasta uu qabanayo ka eegi maayo xagga dadka ka soo horjeeda, ee wuxuu ka eegayaa maxay? Xagga Rabbigii subxaana wa tacaala. Hadduu wax sadaqadaysanayo, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, wax fiican buu sadaqaynaya, eegi maayo qofkanuu siinayaa kuyi. Hadduu hadlayo, wax wanaagsan buu sheegaya. Waquuluu linnaasi xusnan baa Ilaah yidhi, dadka sama ku dhaha. Waayo Ilaahay buu muraaqabadiisa ogyahay in Rabbigii daawanayo. Ilaahay buu ka xishoonaya in Rabbigii uu ka maqlo wax afkiisa ku xun. Taasi waxay keensanaysaa hadday alixsaan fi lcibaada dhacdo, automatically waxaa ka dhalanaya mucaamalaadkaaga oo dhami inay ixsaanka soo galaan. Qofka mu'minkana mucaamalaadkiisu waxay gaadhaan xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim soo saaray, Shadaad ibnu Aws, inuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markuu wax kaloo dhan sheegayba: "Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay." Ilaahay wax walba in ixsaan lagu qabto, si fiican loo qabto ayaa Rabbi faray dadka. Oo xataa baa Rabbi leeyahy: haddaa wax dilaysaan, si fiican u dila. Qof dil lagu xukumay oo maxkamaddu dilayso, in tamthiil lagu sameeyaa ma bannaana, in la googooyo ama la torture gareeyo ama la ciqaabo ama kan ma bannaana. Xataa haddaad wax gowracaysaan baa la yidhi, digaagad, neef adhaya, waxbaad qalaysaa, faaxsinu dibxa baa Ilaahay yidhi, gowraca wanaajiya. Oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mididaada isagoo neefku ku arkaynin soo soofaysa, raawisa ku gowricin, midaa kirkirayso aan waxba jaraynin ha ku gowricin, midi af badan ha ku gowrac. Oo nebigu wuxuu leey: "Falyurix dabiixatahu," ha u raaxeeyo neefkan uu gowracayo. Idan qofka mu'minkii wax kastoo uu qabanayo, Ilaahay baa kuu baneeyey inaad xoolaa qalato, laakiin ha silcinin. Sida ugu fudud ee naftu uga bixi karto u gowrac baa layna faraya. Haddii ay markaa dhabowdo inaynu ixsaanka cibaadada ah samaynayno, waxa dhaboobaya Ixsaankii layna faray oo dhan ee kale inuu dhab noqdo. Oo maxaa ka mid ah? In waalidkii loo samafalo. Addaa'ira lula kuugu dhow waa waalidka, in loo samafalo adigoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Daa'irada labaad ku xiga dhawi lqurba, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa qaraabada in loo samafalo. Daa'irada taa ku xigta kasii agdhadhow, mujtamaca intiisa daciifka ah, alyataama walmasaakiin iyo walfuqaraa iyo wixii la mid ah, in loo samafalo. Daa'irada kaa kasii durugsan, muslimka cumuuman in loo samafalo. Daa'irada taa ka durugsan, mukhaalifka qofka ah, xataa kuwaan kula diin ahayn in loo samafalo, haddaanu muxaarib ahayn. Hadduu dagaal kugula jiro, mowdiculjihaadda joogo, waa gaar, laakiin markaa nabad tahay, kuwanaa la degantihiin oo kale markay tahay, in loo samafalaabaa diintu ina faraysa. Bale in dadkooda ducafadaa wax la siin karo oo loo samafali karo. Ducafada aynu sheegaynaa waa maxay? Cid kastoo baahan. Gaalka zakaan la siin karin, zakada lama siiyo, laakiin sadaqada caamkaa waa la siin karaa hadduu baahan yahay, hadduu daciif yahay, hadduu jaarkaa yahay, hadduu qaraabadaa yahay, waa la siin karaa. Sidaa awgeed daa'iradaasaa loo samafalaya. Markay basharka dhaafto, waxaa la yidhi waxaad u samafalaysaa maxay? Xayawaankii. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof dumar ah ayaa naarta ku gashay bisad mukulaal. Bisad mukulaal bay qof dumari naar ku gashay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi way xidhay oo waxay cuntona may siinin, manay sii daynin dhulkeeda dee u arsaaq tagtee. Markaa bisad bay toorjar garaysay. Halkaa bisa ay xidhay, kuwa dadka qadinaya maxaad u malaysa inta meesha ku xidhaa nafta isugu keenaya haddii bisaas la isku cadaabayo? Cagsigeeda wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin riwaayaadka qaarkoodna gabadhba kusoo arortay, zaaniyada ama xun ayaa iyadoo haraadan ku soo baxday ceel biyood. Dabeetana way ku dhaadhacday, way ka soo cabtay. Markay soo baxday ay waxay dabadda ugu timi ey ciidda cunayo haraad daraaddeed haraadan. Maasay tihi kan wixii hayo kala haya. Dabeetana dib ba ugu noqoto khufkeedii, muuqeedii. Muuqu waa bahladan khufka ee cagta la geliyo mid ka mid ay intay biyihii dartay afka ku soo qaada. Dabeetana waxay soo kortay meeshii, way ka soo baxday, way waraabisay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa uga mahadnaqay ficilkeeda ay samaysay oo dembigeedii dhaafay. Lacallaha qad taabat, laakiin xadiisku sidaasuu tilmaamaya. Maxaan uga dan leenay? Qofku ixsaanku markiisa koowaad, si kastoo aad u ixsaan fasho, shareecadu way ku dhawaaqday. Qur-aanka ku soo aroray waalid ixsaanfalkii, jaar ixsaanfalkii, qaraabo ixsaanfalkeed, Qur-aan badan baa ku soo aroray, nusuus badan oo axaadiisa ku soo aroray, in badan baa culammadu idinka warantaa. Laakiin waxaasoo dhami waxaynu leenahay waxay ka ratibmaan oo sida ugu fiican loo sameeya markuu qofku rabbigii ku xidhan yahay ee acmaashan uu qabanayo uu ka dhex arkaya rabbigii, cidduu la macaamulaya ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu khalqiga u samafalayo, xishood uu Ilaahay ka xishoonayo, cabsi uu cadaabkiisa ka baqayo, aragti Ilaahay uu mahad celinayo nicmada uu siiyey inuu uga abaalmariyo, waxaasoo dhan Ilaahay dartii buu u wadaa. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa wax waloo camalo aynu samayno, towxiidkaa lagu ixsaan sameeyaa oo si fiican Ilaahay loo qiraa, nebigiisana si fiican loo raacaa, loo weyneeya. Salaadaa lagu ixsaan sameeyaa oo si qurux badan le loo tukadaa oo Ilaahay lagu xidhmaa. Soonkaa lagu ixsaan sameeyaa oo waatii lagu yidhaha ha dagaalamin, kan ha samaynin, waa lagu ixsaan sameeyaa. Maxaa la yidhaha? Xajkaa lagu ixsaan sameeyaa oo qofka xaja falam yarfuth walam yafsuq buu nebigu leeyahy, aana afxumo iyo faasiqnimo midna ka soo bixinin, xajkaa wuxuu ka soo noqdaa baa la yidhi ka yowmi waladatu ummu, sidii maantii hooyadii dhashay, isagoo dembi muluq ka ah. Waxaasoo acmaali waxay sheegayaan inaynu ku samafallo waxa aynu samaynayno o dhan. Waxaan u malaynayaa waqtigii salaadda waa gaadhay.
20 daqiiqo haysan.
Sidaa awgeed waxaynu leenahay Qur-aanku alfaaddaa tirada badan leh ku soo aroortay ee ixsaanka ka warramaysa dhammaantood waxa ay sheegayaan qofka muslimka ahi inuu samafalo.
Cid walba u samafalo, shaqaalaha kuu shaqaynaya ha noqoto. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya qofka shaqaalaha war dhididkiisu intaanu ingegin wixiisa siiya buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ha meermeerinin, ka weecweecinin, hore wixiisa u sii. Qofka mu'minka ahi xaaraanta ka dhowrsigeeda ayuu ku samafalaya. Waataynu nidhi wuxuu ka xishoonayaa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn inuu sameeyaabuu ka xishoonaya. Sidaa awgeed ayuu wuxuu isku dayayaa wax walba. Ilaahay baa dayna le: wadaruu daahira alithmi wa baatinah in aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Waxaan kusoo koobaya markaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadday gasho, rumaysto inuu Ilaahay uu arkayo, waxa kale oo dhami way hagaagaan. Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka oo wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaantaa waxay tidhi: "Nacaanihii biyaa ma ku dartay?" Caanihii suuqa aroorta la geynayey ayay islaantu rabtaa in la barxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi: "Hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro." Islaantii baa waxay tidhi: "Ina amiir almuuminiina laa yaraaka alaan, laa yaraaki alaan." Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maaye, tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maaye, shaqada qabo, bay tidhi. Inantii baa waxay tidhi: "Ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana, faina rabu amiiru lmu'miniina yaraana." Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya, bay tidhi. Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala, bay tidhi, inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan ateeco, markaan keli u baxana inaan caasiyaa suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa barxin, marka aan gaar u baxana inaan wax barxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay: war reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisiibu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yihi: "Waryaadheh, anigu nin weynoo da'aano hadda dumar warkood ma hadal hayo, laakiin haddaa cid un guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardoo taa guursada." Inamadiisii mid ka mida baa guursaday. Waxay yidhahdaan waa cidduu ka tafiirmay, bay yidhahdaan, Cumar binu Cabdilcasiis, amiirulmuuminiinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khadaab. Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasaa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto. Iyadaa keensanaysa. Hadday salaadiisu dhab noqoto, uu rabbigii habeenkii ku xidhmo. Waxay idhahdaan markii wakhtiyadii hore nin baa ayaa qolo saxaabi yidhahdaa: "Ninka hebele habeenkiina salaaduu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa." Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Sidaa aad sheegaysaan hadday jirto, ina salaatuhu satanhaaha," buu nebigu yidhi, salaadiisaa ka reebi doonta. Yani war kale uma baahna, hadduu nin habeenkii intuu istaagan yahay uu rabbigii ku xidhma, dabeecada noocaasi ah inuu rabbigii ku xidhan yahay iyadaa samayn doonta, buu nebigu leeyahy, inay noloshiisa kantaroosho oo gacantiisa kantaroosho, uu qof dhowr soo noqdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ku xidhma. Ku xidhnaantaynu Ilaahay ku xidhanayna xidhnaan dhadhan samaynaysa aan ku xidhnaano.
Inay cibaadadaynu samaynayna noqoto cibaado macno samaynaysa, cibaado aad dareemayso rabu alsamaawaati walard biyadihi almulk wa huwa calaa kuli shayin qadiir, inaad ku xidhantoo la hadlayso. Maanta hadday wax yara ku qabsadaan dadku, waxaa laga yaabaa inuu cararo markiiba ka fekero, waartalow yaa igu dhow waanu tagaa, saaxiib, qaraabo, tol, ya waxaba albaab ka dhow baa jira haddaad barato. Albaab khaniya oo wax waliba agtiisa yaalinoo ka dhow baa jira. Waa intaad habeenkii istaagta inaad Rabbiga baridid oo tukatid. Albaabka Ilaahay baa ka basharka ka dhow, laakiin maadaama maadiyaadku inagu tiro bateen, akhiiran waxaynu noqonnay dad asbaabtuun ictimaado unoo sababtu ay u muuqato, laakiin rabu samaawaati walardi musabib lasbaabka baanu inoo muuqanin, sababtaba Ilaaha fudaydiya. Idan haddaynu rabno noloshan adduun inay fududaato, dadka marka la yidhahdo cibaadaysto caynkan waxay ka fekeraan unoo is idhaahdaan dee aakhira loo jeedaa inay ku anfacdo. War aakhira uma jeedno, tan bay ku anfacaysaa. Tan aynu joogno aynu rabnaa wixii hagaajin lahaa nolosheenna, inay nolosheennan adduunyo, shaqadeennu, aqoonteennu, cilmigeennu, caafimaadkeennu, tacliinteennu, dadnimadeennu inay hagaagtaynu rabnaa. Waxaynu leenahay waxay ku hagaagaysaa markaynu xidhiidhkeennu Ilaahay la leenahay uu qurux badnaado, markaynu gaadhno xad ducadeenna Rabbi aqbalo, markaynu gaadhno xad waxaynu doonayno aynu Ilaahay weydiisano, xad aynu basharkaba ka maarmi karno oo alunsu maca Allaahi gaadhno, inaynu Ilaahay weheshanno, oo markaad Qur-aanka akhrinayso uu dhadhan kuu sameeyo, kuu macaanaado, oo markaad salaad tukanayso uu kuu macaanaato, oo markaad wardinayso ay kuu macaanaato, oo cibaadaadku dhadhan kuu sameeyaan, oo xumuhu kala qadhaadhaado, xumuhu iyo xanta iyo warka torrogta iyo beenta iyo waxaan adduun iyo aakhira toona wax ka tarin. Dadku inta badan wuxuu wadaa, kuwa psychologyga waxay idhahdaan marar badan baan bini aadamku caqligiisa isticmaalin bay idhaahdaan, ee bulshada iyo dadka iyo waxaan u arkay iyo waxa uun iskaga dhaqmaa. Waayo hadduu caqliga isticmaali lahaa bay leeyihin wax badan muu sameeyeen. Inaan dadku caqliga isticmaalin miyaa u baahantihin proof? Soo dadku sigaarka ma cabo? Muxuu taraa? Cid tidhi sigaar baa wax tartamaya maqasheen? Mid caalima, mid culamaa, mid saynisyahana, mid cid tidhi sigaar baa faa'iide le ma maqasheen? Maya. Waxyeelle ma leeyahy? Dee kuwa soo sameeyaa dusha kaga qoray. Sigaarka dushiisa maxaa ku qoran? War waa khatare, ha isku cabbin, waxaa laga qaadaa kansar iyo waxaa waxaase, waa khatare, ha cabbin baa ku dul qoran, dushiisa ku qorantay. Ka warra adigoo arkaya haddii lagu idhaha caagada tani war waa suna, ha isku cabbin, aad tidhaha maya, waa iska yara qurqurinaya. Caqligu miyuu jiraa mise ma jiro? Yani caqliga lama isticmaalin. Idan bini aadamkan aad arkaysaa marar badan buu isagoo caqligiisa qaba uu diidaa inuu isticmaalo, oo naftiisa iyo shahwaatu nafsi iyo waxa iska doondoonayso kale uu isticmaalaya. Maala khamri, aadanahoo dham wuxuu rumaysayay one of the poisonous, waxyaabaa ugu poisonsan dunida inuu ka mid yahay alcoholku. Waa poison, waxba ma taro. Haddana wadannada leedin horay u mareen waxay yidhahdeen laba habeen dadku way fasaxan yihiin inay waashaan. Shan cashana waa la shaqeeyaa, labana waa la waalaadaa. Waddanka in yaroo ilaalisaa looga tagaa oo la yidhaahdo iyagu gaadhkay ku jiraan iyo waxaasay ku jiraan, intaasaa waddanka o dhan ilaalinaysa. Waddanka intiisa kale maxay labada habeen u fasaxiyeen? Inay waashaan. Ka waran dad dhan oo isku waafaqay ummadda intee ugu badan ay laba habeen ha waalato, in yarina hama yar qabto, waddanka ha ilaaliso. Yani ma caqligaa la isticmaalay? Waxaan uga dan leeyahay, war diintan iyo cibaadaadkan haddaad si dhaba u raacdaan, caqligiina ifi doona, caqligiina noqon doona ku garta maxaa wanaaga, maxaa xuma ah. Qur-aanka iyo diintana akhriyaysaa baa dhadhan idiin samayn doonta. Marka waxaad macaansan doontaa oo dhadhan kuu samaynaysaa Ilaahay dariiqiisan inaad hayso. Aakhirana kulama sugaysee inaad dunida tan Ilaahay uu abwaabteeda kuugu furo, qanaaco kugu siiyo, waxaad heshaad ku qanacdo, noloshana ay kuu macaanaato samaysmaya. Idan waxaan leenahay alixsaan fi lcibaada, ixsaanka kale laga warramo oo dhan isagaa fura u ah. Waalid ha loo samafalo, jaar ha loo samafalo, agoon ha loo samafalo, masaakiin, waxaasoo dhan waxa fura u ah kani hadduu hagaago.
Hadduu hagaago xidhiidhkaynu Ilaahay la leenay subxaana wa tacaala, oo nebigu markii la weydiiyey uu ku tilmaamay an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay jidka quman haynugu hanuuniyo. Asalaamu calaykum.